Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ururka Al-Shabaab, goor dhowna soo gaaray, ayaa galabta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaana yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen halkaasi oo dhowaan ay la wareegeen. Ururka Al-Shabaab ayaa galabta weerar culus ku soo qaaday deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Isgaadhsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Shabaabku weerar ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada xoogga dalku ay dhoweyn ka samaysteen duleedka deegaanka Ceel la Helay. Ilaa iyo hadda macluumaad saxa lagama hayo dagaalka oo weli socdana. Waxaa kooxda Al-Shabaab dhankooda ay sheegeen inay la wareegeen saldhigga ay soo weerareen iyo guud ahaan deegaanka Ceel la Helay, balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin weerarkan, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhowrkii meelamood ee lasoo dhaafay waxaa deegaankan ku sugnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in tiro horjoogayaal oo ka tirsan xubnaha sarsare ee ururka Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Gumarka Cosobow Cali oo hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ka badbaaday qarax ismidaamina ayaa waxa uu sheegay in uu sii socon doono dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana uu ballan qaaday in la xoojin doono gulufka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan deegaanada uu maamulo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa, khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guuleysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya, wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heerka ugu sarreysa ee bilad geesnimo waxa uu guddoonsiiyey laba askari oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo isku dhigay gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo bartilmaameedku uu ahaa in lagu qarxiyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa deegaanka Laasgacmey. Waxaana qaraxaasi isku dhigeen labadan askari inta uusan gaarin goobtii loogu talagalay. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaas inoo faahfaahinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay weerar ismiidaamin oo waa beriga hore ee saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Laasgacanay ee gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen isaga, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, xildhibaano iyo senatare ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxa uu sheegay in la abaalmarinayo ciidankii naftooda u huray sidii weerarkaas loo fashilin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in biladda geesinimo ee ugu sarreysa la guddoonsiinayo askar naftooda u huray sidii ay u badbaadin lahaayeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor uu ka mid ahaa, senatarada, xildhibaanada, saraakiisha ciidan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo maamulka Galmudug ka tirsanaa ee ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xeerka ugu sarreeya ee biladda geesinimo uu guddoonsiinayaa Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi oo maanta naftooda u huray badbaadinta madaxda Galmudug, xildhibaanada federaalka iyo saraakiisha ku sugnaa deegaanka Laasgacney. Dowladda Galmudug waxa ay si buuxda u kafaala qaadaysaa qoyska iyo ubadka naftii hurayaasha, waxa ayna waalidka dhalay ay uga mahadnaqaysaa geesinimada, nafhurnimada iyo waddan jacaylka ay wiilashooda ku barbaariyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ee lagu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu kafaalo qaaday nolosha qoyska askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo badbaadiyey madaxdii ku sugnayd deegaanka Laasgacney ee Al-Shabaab weerarka ismiidaamintahi ay ku qaadeen. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle oo warbixinta warkaasi inoo faahfaahinayay. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in howlgal gaara oo ay wada fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku dhinteen dad shacaba, waxaana howlgalkaasi laga fuliyey deegaanka Ceel Helay, kaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in kaalmo ay u fidiyeen howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab toddobaadkii hore, kaasoo sababay dhimashada shan qof oo rayida. Afhayeen u hadashay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanku aanay la socon ama aysan ku helin ciidamada dowladda Soomaaliya markii howlgalka ay fulinayeen, hase ahaatee ay taageero u fidinayeen ayagoo aan goobta howlgalka ku sugnayn. Howlgalka oo laga fuliyey deegaanka Ceel Helay ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo rayida, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Africom. Qiimeynta hordhaca ee taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa muujinaysa in hal qof oo dumara iyo afar caruura lagu dilay goobta, ayay tiri afhayeen u hadashay ciidanka Africom ee ku sugan qaaradda Afrika. Ururka Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen 7dii bishii Sebtembar ku eedeeyey ciidamada Maraykanka inay dileen dad shacaba, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in Maraykan ku qaatay meydadka dadkii ay laayeen si loo qariyo dhacdadan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inuu soo gaaray warka sheegaya in dad shacab waxyeela ka soo gaartay weerarkaasi, hase yeeshee ay waddo baaritaan lagu xaqiijinayo dhacdadaasi. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo bandhigay buugga sooyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, kaas oo uu qoray Allaha u naxariiste Maxamed Aadan Teere oo ka mid ahaa rugcadayaasha saxaafadeed ee Soomaalida.
Maalintuu qof Soomaali ah oo macno iyo miisaanba ku leh bulshada uu dhinto, run ahaantii waa naxaa, waayo waxaan dareemaa in la aasay oo xabaasha la geliyey aqoon fara badnayd, aqoon fara badan oo ku dugnayd. In badan ayaa wuxuu naga haystaa in Soomaalidu ay wax qorto. Wax qoriddu Soomaalidu way ku culus tahay. Waxaana xasuusta waxaa ka mid ah Teera 2018kii dhammaadkiisii ayuu dhintay. 2018kii bilowgiisii waxaan isku aragnay magaalada Nairobi. Waxa uu ii sheegay, waxa uu yidhi in uu wado buug. Runtii kulankaasi anigu waxaan u qaatay markuu dhintay dabadeed aan ogaaday inuu ahaa kulan dardaaran ah. Uu igula dardaarmayey inuu jiro buug. Buuggaas magaciisa ayaantaas ugu sheegay, magacaan hadda waa uu ka duwanaa, hadda waa Sooyaalka Warbaahinta. Maalintaas wuxuu yidhi buuggaas waxaa la yidhaha Diiwaanka Warfaafinta. Sooyaalka Warbaahinta iyo Diiwaanka Warfaafinta labadu way iskeenayaan, waayo diiwaan waa isla sooyaal un. Carabta waxay tidhahdaa ashicru diiwaanu lcarabi, gabaygu waa sooyaalka Carabta. Marka diiwaankuna waa iska sooyaal, laakiin afka Soomaaliga eray bixin ahaan sooyaalka ku saxan. Buuggaas ayaa jiruu yidhi, Professor Macow ayaa waday u dhiibay, wuuna kuu soo duri doonaa, wixii taladaada ka bixi oo wixii tala ah ku darso. Waayahay baan ku yidhi. Ilaahay wuxuu kasay inuu Professor Macow asagana iisoo diray buuggii, wixii talo iyo tusaale aan hayay ayaantaa waan u diray. Teera waxaan dareemay marka in uu rabay inuu ummadda uga tago wax dhaxala oo qoran oo ka hara oo run ahaantii noqda raad hadhow Soomaalidu ay dib u raaci karto oo ay dib ugu noqon karto.
Buugga waan fiiriyey hadda anugu intaan joogay aan gatay baan isha mariyey. Methodologyga buuggu ku qoran yahay runtii waa dariiqo aad iyo aad qayim oo ah, sarreyso weeye. Buugtana waxaa lagu qiimeeyaa qofku markuu qorayo Qaabka uu qoraa la fiiriyaa iyo mawaadiicda sida uu iskugu xijiyo topicska markuu qorayo. Wuxuu ka kooban yahay 364 page weeye buug. Waa toddoba cutub buu ka kooban yahay. Cutubka aniga marka igu yaab badnaa wuxuu ahaa cutubka lixaad, warbaahinta iyo saameynteeda.
Taariikhda Teere wuxuu ku idil yahay buuggan oo aan akhrisan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada iyo bahda miidiyahaba buuggaanu ahmiyad weyn buu leeyahay. Doctoorkaana khayr Allah siiye ka sheekeeyey, qoraageennii weynaaba caawa inala jooga, wasiirkeennii warfaafinta inala jooga oo runtii si deeply ugu hadli doona. Aniga warbaahinta xanuun badan baa iga soo maray. Anoo wasiirka ah federaalka baan maalin hay-adaha gargaarkaan u yeeray, idaacad baan ka soo tegey. Hay-addii markaa hay-adihii waxaan ku yidhi shaqo joojin, maadaama ay ii imaan waayeen, xaalad abaareed baa lagu jiray, baan ku joojiyey. Ilaa hay-aduna UN bayba ahaayeen. Ninkii meesha aana u yeerin baa wuxuu yidhi dhammaan, wasiirkii federaalka wuxuu yidhi hay-adaha dalka ka shaqeeya waa inay iskaga baxaan. Haddaan ninkii u yeerana wuxuu yidhi maxaad ii casoomi weyde, xilkaygii inaan ku waayo ama iscasil baliya ama xilkaan kaa qaaday, hay'adihii baa la joojin waayo baxay.
Qofku akoonkiisa gaarkaa ma maamuli karo, cid xiri karta ma jirto. Waxaa weeye waxaa ka sheekeynaysa dowladda nawaayada, maxaa la yidhahdaa, xisaabinaysa. Haddaa afkaarta aad afaf ka xisaabisaan, xitaa haddaa maanta af ka xisaabisaan, ashkarow, dadka Puntland oo dhan xabsi wada qaadan ma haysaan. Waxaa weeye wasiirow, waxa weeye waxa wax laga qaban karana waxa weeye ma aha. Waxa keliya marka oo aan magaciisan karnaa waxa weeye kalimatu tayiba inaan sheegno, dadki inaan waanino. Sheekh Cabdinaasir iyo wadaadadii iyo dowladdii iyo dadkii, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyadda iyo warbaahinta naftirkoodana waxa weeye, maxaa la yihahdaa, waa ay joogaan. Waxaan rajeynayaa marka, maxaa la yidhaahdaa, in mas-uuliyad la iska saaro wiilashan iyo dhalinyaradan. Waxa weeye waa dadaalayaan naftirkoodu, aqoontooda mar kasta sare loo qaadaa, dadaal badan baa, maxaa la yidhahdaa, ku baxa. Wax badan baanu ka marnaa sidaan sare ugu qaadanayna xirfadooda iyo tayadooda. Iyaga naftirkooda waxaa laga rabaa inaysan intaa ku ekaano, maxaa la yihahdaa, ay wax sii bartaan.
Waxay kaloo ku dhammaantood ku mashquuleen inay waxa la tabin raadiyaha iyo telefishinka wax lamida ay ku mashquulaan oo tabiyaan oo ay xirfadoodu noqoto, laakiin tii qoraalka ahayd way ka tageen oo printedka waxa la daabacayay, joornaalada iyo wixii la mid ama qoraalada la samaynayay. Waana sida saxda ah, absolute sida jirta weeyaan. Miyaad aragtay joornaal Garowe ka soo baxa ama Puntland ka soo baxa ama Boosaaso ka soo baxa ama Gaalkacyo? Meelaha populated-ka joornaalku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay dad akhrista. Marka meelaha dadkeenu ku badan yahay joornaal ka soo baxa miyaad aragteen? Waa maya. Dhalinyaro telefishin muxuu ahaayey, bahalkii mobilkii oo access loo yeesho, hadda markiiba wax lagu duubayo, online laga dhigayo, muxuu ahaa, live markiiba laga dhigayo. Xirfaddaa sahlan baa maaragtay sahlanaatay. Waxaan jeclaan lahaa dardaaranada uu jeediyey iyo waxyaabaha uu ka digayo, yacni haddii wax la qoro oo wax la daabaco, raadka ka hadha wuxuu noqonayaa maaragtay wax la soo xigtuu noqonayaa.
Tababar ku saabsan caymiska xoolaha ayaa waxaa degmada Baladxaawo loogu qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Samson Cabdikariin Macalin ayaa warbixinta warkaasi Baladxaawo nooga soo dirtay.
Maanta ayaa waxaa lagu qabtay magaalo ganacsiyeedka gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, mashruuca caymiska xoolaha nool. Dadka degan degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay yihiin ganacsato, xoolo dhaqato, beeraley. Abaartii ugu dambeysay ayaa degmadani Beled Xaawo dadka degan waxaa dhaafay xoolo aad u tiro badan, kuwaas oo isugu jiray ari iyo lo'. Mashruucan ayay si weyn uga faa'iideysan doonaan maadaama ay dadku barteen sida loo kaydiyo xoolahooda oo lacag loogu bedelo inta aysan dhicin abaarta ka hor. Mashruucan DRAF ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. DRAF ayaa waxaa fulinaya kambaniyo Islaami ah oo ay ka mid tahay Zabri. Yaasiin Xuseen waa macalinka casharkani bixinayay, asaga iyo dadkii ka faa'iideystay ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Kaloon abaar ahayn bay xoolo oga dhinteen. Mawduucan caymiska xoolaha loo yaqaano ma khusayso. Taas waa muhiim. Waxa laga cayminaya xooluhu waa abaarta. Maxaa abaarta looga cayminayaa? Waxa ugu muhiimsan looga cayminaya waxaa weeye inay xoolihii u badbaadaan. Qofkii uu xoolihiisa ugu helo raashin, qofkii xoolihii uu biyo, xoolihii uu ugu helo daawo, Waxyaalihii xoolaha ay u baahnaayeen oo u helo laga cayminayaa. Muhiimadda marka waxay tahay inaysan xoolihii dhiman abaarta darteed aysan u dhiman. Cudur ma aha. 100 neef haddii aad leedahay oo caymiska aad ku jirto 100-ka ay kaa dhammaadaan, caymiska ma khusayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, goormaa la cayminaya xoolihii? Caymiska wuxuu bilaamayaa markii kambaniyada caymiska ah aad heshiiska la gasho. Marka kambaniga caymiska aad heshiiska la gasho, markaasuu caymiska ku bilaamayaa. Xilligaas wixii ka dambeeyo caymis baad ku jirtaa. Maxaa lagu ogol yahay inaad caymsato? Waxaa lagu ogol yahay saddexdaas duunya mid ah inaad caynsato. Inaad caynsato 3 neef oo geel ah ama 50 neef oo ari ah. Hal mar lama wada caymin karo. Sharciga wuxuu ku ogol yahay wax loo yaqaano 5 unit.
Rag dhalinyaro aqoon-yahanina barnaamijkan wada, barnaamij dowladeed hadda Jubbaland iyo shirkadihii hadda ka warbixinayo. Marka insha Allahu tacaala in wax kasta oo annaga dan noogu jirto, oo Soomaaliya dan ugu jirto, oo gobolka dan ugu jirto, inaanu marka horkaca bulshada dhexdeeda inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Si kastoy ahaato, xoolo dhaqatada degmada Beled Xaawo ayaa aad u bogaadiyey mashruucan, maadaama ay horaan wax badan ku khasaareen xoolihii ay dhaqan jireen. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa muslimiinta, ayaa waxaa maanta masaajida iyo goobaha kala duwan looga duceeyey dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco iyo daadadkii waddanka Libiya. Maanta oo Jimco ahayd, inta badan dalalka Islaamka waxaa looga ducaynayey dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco iyo daadadkii Libiya, waxaana qaar ka mid a masaajida laga tukaday salaatu janaa'iz alghayba, halka qaar kalena laga aruurinayay deeq lacageed oo loogu talagalay dadka dhibaataysan. Salaada janaasada waxaa lagu tukaday masaajidka Al Azhar ee magaalada Qaahira kadib salaadii Jimcaha, waxaana dowladda Masar ay amartay oo amar ku siisay imaamyada masaajidda in guud ahaan dalka laga tukado salaatul janaa'iz alghayba. Magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, madaxa xukuumadda midnimo qaran ee Libiya Cabdulxamiid Al Daybi ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo loo tukaday in ka badan 10 qof oo ku dhintay daadadkii ka dhacay waddankaasi Libiya. Dalka Induneisiya, ardayda dhigata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa qur-aan akhris u sameeyey dadkii muslimiinta ahaa ee ku waxyeeloobay daadadkii ku dhuftay waddanka Libiya oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan, iyo sidoo kale dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco oo sidoo kale ay ku dhinteen kumanaan qof. Qodobkaasi ayaa gabagaba u ahaa warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duman oo inla sidaas iyo nabadgelyo.